Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawansan waa Cara Saqiiro. Fadlan dad ku cusub tahay, like, share, subscribe, sidii doontaba haato. Caawa waxaan u taagannahay, waa aniga iyo Tiina Faray walaashay, waxaan u taagannahay islaan sagaal caruura wadata oo iyaduna buro caloosha ka soo baxday. Videoga waa daawan doontaan. Ayaa nin saaxiibka ee Telegramka igu soo diray, nambarkeeda waa kan. Please, islaanta ciddii caawinaysa aakhiradaada ka faa'iidayso. Adduunka wax laysku yahay, ifka waxba layskuma aha. Marka waxaa quran jeclaystay inaan islaanta hooyaday oo kale ah ee haysata sagaalka carruur ee agoonta ah in magaranaysa inaad caawisiin. Nambarkeedana wuu ku hoos qoran yahay. Ayada waad arkaysaan, waxay joogtaa Muqdisho. Hodan.
Hodan waa lahaa. Okay, asxaabta dhammaantiin Cara Saqiir waa salaamaya. Horta channelka subscribe saara. Tan labaad, ee maanta waxaa baxsatid beri waa helaysaa. Waxaa rajeynayaa maamada inaa caawin doontiin insha Allahi. Lambarkeeda iyo magaceeda wuxuu dhamaystir waa kana meesha ku qoran yihiin. Dee maanta waxaa baxsatay beri aa helaysiin. Saacana ujeediin aa wax soo duuban. Maxaa joognaa airportka dhexdiisa. Dad baa safara soo direynaa. Videogana waa arkaysiin habka usoo duuban, sababtoo ah wax walba waxaa la qadartay qadar alla waa la qaataa, Soomaalida kuma maqlaa. Marka walaasheen insha Allah inaa caawisiin isku daya, caawiya. Haddaa wax u awoodin usoo duceey, siina share garee videoga si asxaab badan oo qeyrka jecel inay la baxdo ay uga faa'iidaystaan.
Aad aad iyo Aad, aad iyo aad. Maamada lambarkeeda iyo waxaa haya, sida loo hayo, everything ayadaa ka sheekeynaysa. Videoga daawo. Waxaanan leeyahay maamada please hala soo caawiyo. Mobilka aad haysato lambarka markaad saa u eegto, waxaad kari karto halkaa ugu tuur.
Ha $1 ha noqoto, $2 ha noqoto.
Adiga aakhira waxbuu ku yihi.
Waxa u Awood ha waxa kaa go maanta aa walaasha ku caawin kartid ku caawiya insha Allah.
Insha Allah videogaasna isla daawan doonaa. Muuqaalka xigeentoona ku kulmi doono insha Allah inagoo nabada. Sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Halka aan maanta taaganahay waa guriga ay degan tahay maamada xanuunsan, maamadaas oo buro ay ugu taalo halkan, heysatana ciyaal badan oo caruur ah oo haddana waxay ahayd agoon ah. Dhibaataduna waa iska badan tahay waddanka, waad dareemi kartaan. Rabtana in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu fiidiyogan ku socdaa qof kasta oo youtuber ah, baraha bulshada ku jira oo gaarsiin kara ummad Soomaaliyeed, ha haysto kun, ha haysto boqolaal kun oo subscribe. Waxaa sadaqa ku ah haddii aad videogan gaarsiiso ummad badan, maamadaana ay hesho saaciidaad. Buraduna ilaa hadda way kusii cuslaanaysaa oo xanuunay dareemaysaa. Waxay ahayd maamo u shaqaysata ilmaheeda, haddana inkastoo aynan u shaqaysan karin, xanuun iyo waxba dareemayso. Faahfaahinta xanuunka iyo dhibaatooyinka haysto iyo waxaasoo dhan maamada ayaa noo faahfaahinayso. Waatanaa maamada xanuunsan iyo ilmaheeda. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, cimrigoodana Allah ha dheereeyo, caafimaad Allah ha siiyo.
Salaamu calaykum walaaley oo Soomaaliyeed. Inaa waa xanuunsanahay muddo oo waxaa xanuunsanahay 2 sano camalaa xanuunsanahay. Buraa igu taal koo burbiyooday ahayd, haddana burada way adkaatay. Isbitaal lacag la'aanaa raadinaa waa waaye, meel walbaa tagay. Qof oo maanta oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo xanuunkeygii oo isbitaalka wax iiga qabtaa waayey. Kadibna walaalahaygaas oo dhexgala muslimiinta ah, qof alaal qofkii wax igu tari karo ha igu taro. Xataa qofkii isbitaal igeena oo qaliin xataa oo iqali karo oo ii ballan qaadi karo inuu iiga soo baxaa rabaa. Qalitaankana burada caloosha iiga taalaa, midna minka iiga taalaa, laba buro waaye. Dhibaan ku qabaa, habeenkii kama seexdo, maalintiisasoo oo kale cunisteeda hataa way cunisaas ma cuni kari. Walaalaheyga oo siigaalan waxay ii tareen, meel walba ila dhaceen. Markay burbiyood aheedi daawooyin iyo waxaase ii soo qoreen, isbitaal oo Dameeri la dhahaa i geeyeen. Kadib buradu way adkaatay, qaliinay noqota, qaliinkiina way ii awoodi waayeen. Markaasaa muslimiinta aan iska dhexgalay. Wax ii qabta walaalahey muslimiinta ah. Waata waraaqdii waa haystaa. Ilmo awooman ah oo sideed ruux bini aadan waa ii joogaan. Waa kanaa, halka kalena waa maqan yahay, aabihiisa iga haysto, aaba gooni waaye, laakiin intaa isku aaba waaye, isku aaba waaye. Agoon waaye, cid wax igu siisa male. Anaa uroor dharaa dhaqi jira, horta waa bixi jiray, laakiin awood aan hadda aan ku dhaqo oo muddo wax yar ma fadhi kari, dhibaan ku qabaa. Halkaas qolaa ii dhisan oo musqulna lahayn oo jikana lahayn, awood aan ku dhistana ma haysto. Waa dhibaataysanahay. Walaalaha muslimiinta ee ninkii wax iigu tari karo waxaa igu taro maanta.
Waa ilmaha dhammaantood, kan u yar ilaa iyo kan u weyn. Dhibaataduna waa wax jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad familkan soo garab istaagtaan, kuna soo garab istaagtaan hiil iyo ho iyo duco intaba. Maamada waa maamada keliya oo familka u dhaqdhaqaaqaysay, haddana iyadoo u dhaqdhaqaaqaysa ayay xanuunsatay, ilmuhuna waa agoon. Waxaad maanta baxsata ayaana berri ku liibaani doontaan haddii aan la yidhaahdo. Lambarkeedana halkanaa lagu soo qorayaa, iyadaana hadda sheegayso oo halkan ka sheegayso.
Waa 8.
Furaha 8 waaye.
61.
61.
57.
57.
Waa 70.
70. Furuhu waa 8 61 57 70. Waa saxanya soo ma?
Waa saxan yahaa.
Magacaago saddexna?
Khadiija Abuukar Cabdi.
Khadiijo Abuukar Cabdi oo haysato sagaal caruura xanuunsan ee una baahan garabka Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliya oo waxay ahayd wax u baxsanaya Ilaahay dartiis. Haddii aad maanta ku jirto culaysaad, haddii aad sadaqa baxsato, culays kasta wuu kaa degayaa. Marka sameey gargaar. Waana halkan guri ayay degan yihiin oo bacda balastiig ay ka samaysan, ma laha musqul, mana laha kushiin, waana sagaal caruura iyo hooyadood. Marka maanta haddii aad nimco ku jirto, ka faa'iidaysto oo nimcadaada wax ka dhiib si aad adiguna wax u hesho.